Hay-adda waddanka Jarmalka u qaabilsan dhinaca dawada ee Action Modern iyo hay-adda Somalia Medical Care ayaa kulan ay ku yeesheen waddanka Jarmalka waxa ay kaga wada hadleen sidii Soomaaliya loo soo gaarsiin lahaa dawo tayo leh. Warbixinta warkan waxaa dalka Jarmalka inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Yaasiin Salaad.
Kulankan wadatashiga ayaa maanta ay isugu yimaadeen labada hay-adood ee German Medical Aid iyo Somali Medical Care oo ka dhacay xarunta Action Moder ee dalka Jarmalka ayaa lagu gorfeynayay sida wax looga qaban karo dhibaatada caafimaad ee ka taagan dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac uga qayb galay madax ka socotay labada hay-adood ee dhanka Action Moder, Dick Angimer, Stephen Max iyo Gavin Rates. Sidoo kale hay-adda Somcare ayaa waxaa ka socday mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo Doctor Cabdiqani Maxamed Maxamuud. Labada hay-adood ayaa falanqayn dheer isku afkartay mashruuca wax looga qabanayo caafimaadka asaasiga ah, gaar ahaan sidii dawo tayo leh islamarkaa ahaantaasna qiimaheedu aan sarrayn looga heli lahaa dalka Soomaaliya. Gabagabadii kulankan oo aada u dheera ayaa laga soo saaray laba qodob, kuwaasoo kale ahaa in la xoojiyo wada shaqaynta iyo isdhaafsiga xogaha labada hay-adood, sidoo kale mashruuca daawo lagu gaarsiinayo dalka Soomaaliya, kaasoo iska kaashanayaan labada hay-adood. Hay-adda Action Moder ayaa hore u gaarsiisay dalka Soomaaliya daawooyin deeq ah. Madaxa hay-adda Somcare, Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani waxa uu ku saabsanaa.
Labada hay-adood oo kale ah Somali Medical Care iyo hay-adda German Medical Aid ayaa maanta kulan aanu isugu nimi. Waxaanu ka wada hadalnay sidii wax looga qaban lahaa caqabadda baahida ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dawada. Waxaana isku afgaranay mustaqbalka dhow in aanu ka furno dalka Soomaaliya xarun daawo oo ka haqabtirta dhammaan shacabka Soomaaliyeed baahida dawada ay qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda Medeor oo had iyo goor nala garab taagnayd daawo iyo deeqo isdaba jooga. Waana markii afraad oo aanu halkan ku kulanno, islamarkaana ay naga ballan qaadaan deeq daawo ah oo ay u hibeynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.